Sheekooyinka bilaabin, maxaad caawa tiimka ugu tala gashay, heesta ugu tala gashay Alfanaan Cali Amiira? Soo dhowow oo kaa qaaday Fosiya, soo dhawaada.
Maasha Allah, soo dhawaada. Heesaan u tirigalay ducaysana wiilkaygiiow, anoo da'yar baa ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari anoon weligay dallacin, dablaan kugu soo korsho. Asagay wuxuu daara jeexday, asagay dunya yeeshay, adaan kugu daalay aabbo. Markaad dugsi sare dhammaysay, dibadda adoon iloowin, haddaad noqotay dalkii daafac dandan.
Cali, beri waxaa jirta, mataqaanaa, fanaan Bangladesh joogay waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay, mataqaanaa, qodobka waxaa lagu soo qodob waxaa lagu soo ogay ah codxumo ah. Waxaan
War ilaahow yaan leexin.
Ya.
War allow yaan leexirin, allow yaan leexirin. Codxumaa lagu xiray, maba yaqaana si loo heeso miya, Cabdiyo?
Ya, waxay
Oo ma yaqaani miya sida loo heeso?
Ma berigii hore cod macaanayd, hadda ma aqaan, ma gabadh baa ku habaartay, ma aqaano ya.
Wallaahi waa iska caadi, codkayga noocaas waaye. Dee ha ligu qaato mar cajalkii ha cunay.
May, berigii hore laakiin Cali waa cod macaanayd, aroosyada lagaaga yeeri jiray. Hadda maxaa dhacay?
Cabdiqaadir oo waxaa dhacay in loo almiiteeyo mashquulkayga xoogo iska batay.
Xoogaa duri baa ku dhaca miya, Cali? Ow duri cunaha ku xidhan miya?
Bismillah, meel walbuu ka socdaa.
Ha, uu ku xidhay soo ma? Hadda xoogaa waa la dareemayaa.
Ha, codkayga aada isu bedelay, kii hore ma aha.
Ya.
Dee waa caynka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cali xaggaad u riixda buu riixsamaya. Waa maasha Allah, u barakeysay. Cali, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa Ciddaad arooskeeda ka heesto waa cid lasoo habaaray kulle.
Maasha Allah.
Caliyo, waxba caawa ma qarin karo, caawa kugu soconaya ow hore runta.
Aya, diyaar, soco soco. Ya, anna waa iska kaa dhicinaya.
Ha.
Ku soco.
Marka soo dhawow. Maantana waxaad ii soo duubtay wiil daaqad iska tuuraya. Maxaa ku dhacay wiilkaas?
Cabdiqaadir oo wiilka waxaa laga keenay, waxaan u malaynayaa Maraykan ama Canada laga keenay wiilkii. Mar alla marka la keenay, waxaa loo keenay qur-aan saar, in qur-aan la saaro. Cunuga xoogahoo ma joogin, waa dadkan maaragtay, ma aqaana ma cirbadu isticmaalay ma balwadiya, ma garan karo. Aad iyo aad wuxuu ahaa qof oo aad u fiigsan. Qur-aankii maanta sheeqa ugu weyn magaalada inta loo yeeray, wax alla wuxuu raba miiska loo saara, lasoo waday, meel hoteela la keenay. Sheeqii waxaa la yidhi, annagaa noo casuumanta, wax alla waxaa rabta annagaa miiska kuu saareen. Mar alla markuu qur-aankii ku bilaabay, wiilkii alcelisuu noqday. Toddoba qofna meeshay fadhidaa, dadkii dhan uu ka xoog batay.
Aduu amar xaasi mu dhintay horta wiilkii? Wiil buu ii soo diray Cali maanta. Hortaan sheekada idiin sheegee, Cali balaayo kale ii galay. Wiil iska soo tuuray dabaq Mombasa, kuley reer Mombasa inta joogtay waa aragta. Dabaq buu iska soo tuuray wiilkaas. Siduu Cali aniga ii sheegay, aniga ma hubo. Hablaha Maraykanka is not easy. Inaan Maraykanka ka joogta wiilkaa kaga baxday jacayl. Inantaas waxaan leenahay, wiilkaa wixii ku dhacay baa adaa u geystay. Aduu wiilku waa khafiifay xoogaa, cilaaj ahaan baa loo keenay Kenya, gaar ahaan Mombasa lasii geeyey. Maanta hotel uu deganaa iska soo tuura Cali. Hotelku hoos joogo daaqadu ka duubay. Adduunkaasaynu joognaa horta, Soomaalidu iskuma gargaarto. Qofka Soomaaligii intuu cararo xitaa isma odhanaya qabo u duubaya Cali ow. Laakiin maxaa isku odhan weyday qabo wiilka? Maxaa u duubaysay laakiin kamarada uga duubaysay?
Cabdiyo, dabaqa shanaad oo iska soo tuura, annaka meesha ugu hoosaas dhulka laamiga dhinaca kale aan taagnaa, ma qaban karin.
Ood kamarada markaasaad ku xasuusatay marka?
Kamarada qaylada meesha ka jirta amaa la isdagaalaan dhaa, waa ku qabtay. Markaan ku qabtay, wax yar daqiiqada kadib qofkii oo waxaan arkay daaqadii wuxuu wataa marka shukumaankii hoteelka uu ku deganaa, daaqadii uu iska soo tuuray.
Ha, laguhu soo horeysay, laakiin ma dhintay, soo nooliyay markaa?
Laguhu soo horeysay. Adi dhaawac waa isbitaala loo qaaday. Ani markii ugu dambeysay isbitaalkii markaan tagana waa arki waay, dadkii aan ka batay.
Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Habeen kasta Habluhu wiilashay ka eed sheegtaan, wiilashiina wata xaaladu jeexjeexeene, wiilashii meel kasta iska tuurayaan, dabaqya iska tuurayaan. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waxa weeye hablahaas weeye, hablahaas ina soo eegaya ka dambeeya. Caliyow, dagaal bayna ka dhexeeya, soo maha? Okay, Cali, soo dhawow. Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Caawa sheekada adaa inoo bilaabaya hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxaan rajaynayaa sheekadaadu caawa inaad si qurux badan uga sheekayso hadduu Ilaahay dhaahdo, asxaabtu inay kula guraan. Yaasmiin soo dhawow, dhammaantiin gaay soo dhawaada dhammaantiin, intaan arkayay iyo intaan arkin. Salaanta haddaan awoodo qof qof baan horta idinka qaadi lahaa, mogtiin, hal hal baan idinka qaadi lahaa. Caawana sheekooyinku waa alfa leyl waleyl insha Allah. Soo dhawow Caliyow, inoo bilow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Nabigu ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdiqaadirow, anigoo dhowr iyo toban sano jiro ayaan horta waddankii aan ku dhashay, alxamdulilah, dhib ma arkin. Kadibna waxaan imaanay anigii familkii hooyaday qaxootiyaha. Qaxootiyaha aniga waxaan ka bilaabay inaan shaqo yar aan abuurto. Waxaan gedi jiray, waxaan soo qaadi jiray, gadifley yaraan ahaayo, khudaarta iyo waxaasaan magaalooyinka inta ka soo qaadaan qaxootiga keeni jiray. Qaxootigaan ka shaqaysanaya, alxamdulilah, leemanaa soo babaxay, leemankii aan galnay, waxbaan marmaray. Wixii anoo marmaraayo dhalinyaro aan iska ahay, xoogahoo shalmad raacna mihi, qof deganaan ahay. Waxaan markaas jeclaystay maadaama aan 20 sano jiro inaan guursado. Anoo joogo waddanka Kambala ayaan bilaabay inaan wax jeclaado oo micnaha niyadeydii kulley waqtigaada waad gaartay. Hooyadeena dhinacay waxay ka leedahay, hadday 20 jiraad tahay maa guursatid. Alxamdulilah, familkii aa baxay, hooyaday iyo aabe iyo walaalahay oo dhanaa baxay, Kanaday aadan. Aniga marka waa ka yara dambeeyey. Ayagii markay baxeen ee cabaar maqnaayeen ayaa leen lii raadiyey. Anigana waxaan soo aaday, alxamdulilah, Maraykanaa helay. Cabdiqaadir oo Maraykan markaan helay ayaan waxaan bilaabay inaan shaqo fiican aan raadsado, micnaha oo micnaha wax laga samaysan kara lacag oo haddana aan haddaan awood inaan guri kata niyadeyda ay ku jirto Maraykanka dhexdiisa. Cabdiqaadirow, shaqadii waxaan ku jiro oo maamada ay leedahay maad guursatid gabar fiican, maad guursatid hooyo, oo niyadeyda ay ku jirto inaan guursado ayaan waxaan isbaranay, alxamdulilah, gabar Maraykanka ila joogto. Cabdiqaadirow, gabadhii waxaan sheekaysano muddo dhowr 2 sano, 3 sano waxaan sheekaysano aan sheekaysano. Waxay ii noqotay, waxaan idhi allale waa dejiye qofkii i dejin lahaa oo wanaagsanaa oo xishmada lahaa oo sharafta lahaa, hablay sidii laga yaqaano ah. Waxay tiraahday si alla saa jeceshaa ii soo doon, haddaad micnaha aad reerkeena aada uga farxinaysid, haddaad ani iga farxinaysid, haddaad aroos wanaagsan ii dhigaysid, waayahaan iri si alla saa jeceshahay haddaad i tiraahda anaa si fiican kugu qabanaa. Cabdiqaadirow, si micnaha anay mas-uuliyaddii isaaratay maadaama ay gabadhii aan isfahanay arooskii.
Haye, qumanay, soo dhawow, waa lagu waayey. Haye.
Aroos fiican oo wanaagsan oon carigaas ka dhicin aan u dhigay.
Oo Maraykanka dhexdiisa?
Oo laiskugu yimid Maraykanka dhexdiisa. Hoolaan usoo kireeyey, wixii micnaha oo qarash oo hal mar ayaan wada shubay. Cabdiqaadir oo markaas akoontigay waa iska roon yahay, alxamdulilah, waa shaqeeyey shaqooyin yar yar oo marka horena waxaan kasoo bilaabay hilible.
Okay, hilibla ka shaqayn jirtay. Haye.
Hiliblaan kasoo bilaabay shaqadii hilibka, waa xoogaa waa ii toostay. Markaan hanti yar ka samaystay tagsiilaan noqday. Tagsiga waa soo kireystaa, tagsigaasaan dadka ku qaadaa. Magaalada si fiican aan u kala aqaana, cabaaraan joogay, marba meelaan kari qofka geeya, kii adreesi tusana adreeskan hore ka geeya. Lacagteedaan ka qaata, marmarna kibaan iska helaa, wixii waa aruuriyaa, halka doolar, shanta doolar, 10-ka doolar kibta laii reebo. Soomaali haddaan qaadana maalinkaas waa faraxsan, waa iskala sheekaysta tagsiga dhexdiisa.
Alxamdulilah, wixii yaraa isu ka aruuray, ayadoo markaas ilaa iyo 75,000 ilaa 80,000 tahay ayaan kulligeed anoona shilin ka reeban aroos ku dhigay. Cabdiqaadir, aroos wacan oo wanaagsan markaan dhigtay oo alxamdulilah arooskii la isku wada yimid magaaladii oo qof micnaha markaas xoogahoo kasoo dhex muuqday aan noqday. Gurigii aan degnay gabadhii kaala arag, alxamdulilah, aaday iigu wanaagsan tahay. Cabdiqaadir, marka hooyaday Canada joogta, ana Maraykanaan joogaa. Markaa owal hore waa u tegi jiray, maadaama hadda aan guursaday socodkii xoogoo igu yaraaday oo qarasho badan la iiga rabo inaan macnaha si fiican u shaqaysto oo aan shaqo fiican aan qabto. Alxamdulilah, waxaan shaqeeyo oon shaqeeyo oon shaqo fiican qabto. Cabdiqaadirow, maalinkii dambe hooyaday waxay tiri, "Yow, waxaan rabaa inaan kuu imaado." Markaasa waxaan idhi, "Hooyo, ma anaa kuu imaanaa, maa iska joogtid?" Mayay tiri, maadaama gabadha arooska inta imaada aan maalmo jooga aan kasoo tagay, waxaan rabaa hadda inaan xoogoo kugula noolaado meesha aan hawagedisto. Dad badan oo reer hebel iyo ina hebel iyo ayaa Maraykan degan, dadkaasna inaan iska soo bobooqdaan rabaa. Dad badan oo iga dambeeya soo baxaa jiro, waxaasoo dhan. Marka ayada waxay u malaysaa maamada hooyaday inay macnaa dadka isku dhadhow yihiin, inkastay xoogoo Canadana ay kala taqaano, micnaha dadkii way kala fofognahay. Way ii imaaday calaa kulli xaal.
Hooyaa kuu timaaday. Habluhu waxay ka xanaaqsan yihiin, Caliow, wiilasha lacagta aad sheekooyin ka soo qaado waxay leeyihin waa wada taajiriin, annaguna wax taajiriina ma aragna bay leeyihin. Way xanaaqsan yihiin ba hablihii. Ku soco.
Cabdiqaadirow, taajirin insha Allah way arki doonaan. Waxa waaye hadba nooca laigu soo dhiibo waa sheekada, maasha Allah.
Ku soco.
Marka hooyaa imaaday. Hooyo mar alla markay imaaday, alxamdulilah, airportka aan aniga ayada kasoo qaadnay, guriga aan imaanay, gabadha maasha Allah si ay igu soo dhaweysay, waxay usoo diyaarisay duruucday hadhow gashan lahayd, xataa wax walbay u diyaarisay. Aniga ayada hooyadeeda si fiican aan u aqaanaa oo wax alla waxay u baahantay miiskan u saaraa, ay tirahda hooyaa rabto. Mar alla markay imaanaysana hadiyadooyin aan usii xiraa, aanan xataa qaarkood aanan awoodin markaas. Cabdiyow, waxay saas ahaato, hooyo gurigii ay joogto ay nimco ku jirtaa isleeyahay niyadeydii ayaa aniga subaxdii shaqaan aadaa, galabkii aan soo rawaxaa oo lama joogo. Gabadha mar walbo hooyaday iyo ayada gurigay joogaan, maamo weyn waaye oo macnaa inaan wado oon magaalo kala geeyo aan soo celiyo mooyaane gurigeedaas, gurigeennana waa intaasoo maqaasiin, afar maqaasiin waa. Alxamdulilah, hooyo marka gurigii joogto aan maalin maalmaha kamida jikadii ku dhex arkay.
Hooyadaa jikadii ku jirta?
Hooyo jikadii ku jirto.
Haye, bal ka warama. Waxay diidayaan sirtooda, xaaliyo inaad ka sheekayso, way kugu kacsan yihiin. Ku soco.
Ismaanan dheheenin oo hal marna niyadeeda ma gelinin oo Cabdiqaadir oo markaas waxay joogtaaba 7 beri, toddobada beri 3 beri waaba maqnaynba, gobol kale ay jirnay, waa soo laabanay. Haddii la isku dardaro 7 beri ay joogtaa.
Hooyada, haye.
Hooyo jikada ku jirto cunto karinayso. Hooyadani waxaa iigu imaaday maadaama ay xataa ilmo kala qabto, macnaha inay ugu nasato, ay xoogaho ila joogto. Maadaama aan aroos nahay, aysan reerkan familkan aysan is aqoonin, familkan iyo familkan kalena aysan is aqoonin, gabadhan qaba familkeedana aysan aqoonin, laakiin qansaxeeda iyo magaceeda ay ka warhaysa inay isbarbartaan. Hooyo barasha igu imaaday, iguma imaanin xataa inay ila joogto, ila degto. Cabdiyow, hooyo jikadii aan ku arkay subax oo ani aan Axad tahay, aanan shaqo aadin. Waxaan dhahay, "Hooyo, hee, gabadhaa karinaysa iska soo fadhiiso." "Maya, maya, iska dhaafay," tiri hooyo, "wax yar waay, anaa karinaa." Hooyo cuntadii ay soo karisay, alxamdulilah, way noo soo dhigtay wixii dhan. Gabadhayda gurigay ka soo baxday, farxalkii ay soo martay, cunmiiskii qadadeena la fadhiisatay. Cabdiqaadir, waa wada qadaynay, cuntadii aan cunnay.
Hooyo gacmaha iska dhaqatay, way baxday, way dhaqaaqday. Aniga markaasaan waxaa isriyey waxoogaha, waa naxay, waa baraarugay. Hooyaday oo intaas ay kula joogin oo intaas kusoo korisay, dhabta kugu soo haysay, micnaha waa xoogaho waa qiiroodo, aad iyo aadaan oga naxay. Cabdiyow, ani hooyo hoosaan uma wareysanin. Maalinkii sidaa lagu joogay ma siiba weydiinin. Maalin labaad hooyo habeen cashadii meesha noo soo saartay, ayadii aaba haddana noo soo saartay. Markaasa waxaan idhi, "Hooyo, hee, adiga iska fadhiisa, gabadhaanaa shaqeynaysa." Hooyo waxay tiri, "Hooyo, dhib ma lahan, waxaan wax yar waaye." Marka hooyo hadaladeedii aad iyo aad ay u jilicsan yihiin, mar sidii hore xataa ma ahan, hadal naxariis leh iyo wanaag ay igula dhaqmaysa aniga. Cabdiyow, dhowr mar markay hooyaday saas ay tahay jikadii, aan mar walba markaan aniga ama soo kaco ama aan daaho ama aan isdhaho galabtii waqtigaan dhaqsa tag guriga aan imaado, hooyo badanaa waxaan ku arkaa ayadoo jikada ku jirto. Cabdiqaadirow, gabadhan koolka igu sheekaysaa, waxyaalo badan ay ii sheegtaa. Marka aniga niyadeydaba marna hooyaday ma aragtay ama ma aragtay cuntada karinayso jikada iigu jirto, niyadeyda marna ma soo galin. Hooyaday gurigaygu waxay ka noqotay shaqaale ahaan, Cabdiqaadir.
Marka adigu maxaa tahay adigu markaa? Ku soco.
Aniga markaas si fiican uma ogi oo uma aqaano. Ma haddaan garan lahay, allayle daqiiqadaas iguguma jirteen jikada hooyaday, maadaama aan oori soo guursaday oo usoo guursaday inay gurigeyga ii dhaqdo, cuntada ii kariso, oo anna haddii xataa ayada ay tiraahda ani waa daalay, ani aan kariyo nafsi ahaanteedii, ani aan jikadaas galo, aan niyadeydii ay saafi ku ahaan lahayd ama aan ku jiro ku joogaa mar walba.
Laakiin gabadha waxay usoo guursatay inay gajada gasho, guriga maydho.
Cabdiqaadirow, haddii ayada ay daasho inaan aniga aan bedela ayada ayaan usoo guursaday. Ay tiraahda, "Caliow, hee, maanta jikadaas waa ku daalay, bal maxaan samaynaa?" Ama inaan muqaayad waxa uga soo see jeceshaan dhaa, maanaa kuu karinayo mise maaragta muqaayad wax kaaga soo gadaa? Si alla see jeceshaa markaas maaragtay niyadeydii aan saafi kula ahaan lahaa. Cabdiyow, muddo bila markay joogtay ayaan galab gabadha isoo wacday. "Waraa, intay joogtaa?" Waxaa shaqadan joogaa, see waxu jiraa? Waxay tiri, "Si dhaqsaa guri ku imaado." Hayaha iri. Cabdiyo, waa iska imid. Xoogaho hooyaday waxaan ka dareemay wejigeedii inuu micnaha xoogaho isbedelay. Ma isdagaaleen ma ogi, ma hoosee ka cuntay ma ogi, micnaha ma fahmi karin. Habeenkii guriga mar alla markaan saan usoo fadhiistay oo ay cashadii aan soo cunay aan soo fadhiistay, waxay tiraahda, "Fiiri Cali, wax makuu sheegaa? Hee, gurigan aniga hooyada ma wada joogeyno." Cabdiqaadiro, waxay ugu noqotay micnaha naxtin. Habartaan mujeeda ahaa meeshaa ka keenta ku celiya jira.
Haye, hooyada iyo anaga ma wada joogino.
Ha.
Haye. Hello.
Haa, Cabdiyo.
Haye.
Cabdiyo, hooyaday.
Macunaha ku xidhan?
Oo maya, hooyaday oo 9 bilood isoo qaaday oo dhasho, isoo korisay, naas isoo siisay, oo intaas ila soo rafaadaysay oo ila socotay, ayaa gurigana ma wada joogaysa markay tiri gurigana aniga aan leeyahay, wax walbana aanay ay siinayo, oo gabadhana gabadha oorideedii ay tahay, ayaan aad iyo aad oga naxay. Cabdiqaadir, markaas ayaan xoogahoo soo baraarugo, waa ordayo, ayadii waxba uma jawaabin, waxba kuma dhihin, waa ka tagay. Hooyadii aan u tagay, hooyadii aan tartiib madaxa intuu salaaxay aan baryay, aan wareystay. Cabdiqaadiroo, waxay dhib guriga ka yaalay gurigaas waxay wax laga qabanayay heer waxay gaartay ay tidhahda, "Dharka khasaaladaa ku dhaqina, gacmahaada ku dhaq."
Hooyadaa bay ku dhahdaa?
Hooyaday ku dhahdaa. Gacmaheeda markaan arkay inta wax ay qabanaysay, inta micnaha ay gurigaas ilaa iyo meel walba micnaha oo xataa banaankiisii ayay ku masaxaysay, aysan waxba u dhaafin.
Cabdiqaadirow, aad iyo aad aan uga gubtay.
Cali Cali, Su-aal baan ku weydiiyey. Hooyada adiga caadi Cali ahaan, hooyadaa ma nooshan soo dhimato?
Aniga hooyaday, Allah u naxariisto, way dhimatay.
Ilaah u naxariisto. Haa, markaad hooyo sheegtay codkaagu isbedelay. Dadka qaar baa kaftan ka dhigta wax kasta, wax kasta kaftan lagama dhigto, laakiin codkiisu isbedelay odayga.
Cabdiqaadirow, hooyo waa hooyadeena dhashay. Ani hooyo haddaan maqloba, maaragtay, meel weynaa liga taabtay, Cabdiqaadirow.
Ilaah u naxariisto. Adoo yar bay dhimatay miyaa?
Aamin insha Allah. Ha, inta hooyada u noolna Allah u daayo. Hooyo intay nooshaa laga duceystaa.
Adoo mise jiray dhimatay, Caliyow?
Cabdiqaadir, oo anoo weyn oo 30 sano jira ay dhimatay.
Okay, ku soco.
Adi muddo 7 sano camal ay aasantahay hooyadii, Allah u naxariista.
Allah u naxariisto. Ku soco walaalo, haye.
Cabdiqaadir, oo markay hooyaday saa ku samaysay oo aniga ah hooyaday arkay inta dhib loo geystay, inta wax ku dhaceen, oo aad iyo aad aan oga naxay, ayaan waxaan go'aansaday gabadhii inaan maaragtay meeshay hooyaday bixileed ayada ee baxdo. Cabdiqaadirow, maalinkiiba go'aan deg degaan qaatay. Waxaan idhi, "Abbaayo, ani adiga ma wada joogi karno. Mar dhowna waa soo guursanay, arooskeenana wax saasaa lagama joogo. Maanta haddaad jeclaatay inay hooyaday baxdo, ma baxaysa, adaa baxaay. Waa inaad iska baxdaa oo familkaaga iyo familkeyga is arkaan, ama aan waraaqdaada ku siyaa si nadiifa, meherkaada aa sheegatayna farta aan kaa saaraa." Cabdiqaadir oo gabadhii meeshaan ku furay, meherkeedaan farta ka saaray. Gabadhii suuqeed aaday, magaalada dhinac ka degtay, gabdho saaxiibadeeday u tagtay. Aniga hooyaday waxaan go'aansaday inaysan xataa Maraykan ku laabanin, ee halka inaysan ku laabanin Canada, ee halkaas Maraykan aan joogo ayla joogto, ani aan u noqdo, marna aan waalid u noqdo, marna aan cunug u noqdo hooyaday ayaan jeclaaday.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, shaqada intaan aado mooyaane, intaan shaqada aadayo aan ku maqanahana, waxaan usoo u yeeraa gabdho aan qaraabo nahay ama aan famil nahay ama maamo kale aan famil nahay, ama ayadaan u geeya ama gurigay joogta, gurigeyga ay ugu imaadaan. Macnaha hal daqiiqa inay cidlo noqoto mar rabi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Wixii raashiin iyo intaan ka maqanaa bas hal waqti ama wax loo kariya ama badanaa loomaba kariya, waxeeda dhan anaa diyaariyo. Hooyaday hadday micnaha xanuunsato anaa gedisto, hadday wax u baahato daqiiqadan ooga dhigaa, wax walba, everything. Macnaha hooyaday madaxaan saartay, si fiican aan usoo maaragtay u maamulay. Inay laabatana waa u diiday. Cabdiqaadirow, waxaan aniga maamadii sidii ahaano muddo sanada markay kasoo wareegatay, sanad mee adi dhowr bilood markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha kamid ah anoo gaarigayga wato shaqada u socdo ayaan gabadhii meel dhalinyaro ay ka taagan yihiin aan ku arkay. Gabadhaan kala tagna waa. Marka isma dhihin gabadhaad qabtid waa meeshaan joogto, meeshana meel munaasib ma ahan, waxaa waaye meel oo kalaab ah banaankiisi oo dadka ay kasoo baxeen waagii baryey, xala dhan la wada cabaayey. Meesha anigu marka hore waxaan u malaynaya wada rag, laakiin ayadana way ku jirtaa, surwaal shaati ay qabato wadataa. Cabdiqaadir oo nin meesha kamid ah istaajiyey, si fiicanaa marka usii qoonaansaday, waa arkay inay ayada tahay. Xaaskaada aa u dhaxday oo la dhaxday ma garan weynaysaa, kaama dhumaysa mogta 100 qof hadday ku dhex jirto xataa. Cabdiqaadir, waa ku leexday. Mar alla markaan ku leexday oo hindhaha qac ku siiyey, ayadii wadiyaha iska keeda gacantay kor u tuurtay, gacantiina halse ay kor u socota ama soo laabanaysa. Cabdiqaadir oo hebel aan dhahay saantaan u qabtay, waaba dhacdaba balaq.
Noloshii si fiican uga dhacday, waxay noqotay alcoholiste, waxay noqotay qof wax walba isticmaalo. Nolosheedii adi meel xun ayay ka dhex baxday, Cabdiqaadirow. Homeless ay noqotay, waxyaalo badan ay noqotay. Markaan muddo hal sano iyo bar maamada aan meeshii ku hayay aan la joogay oon iska nimcaysana, wax walba aan u qabanayo, ayay hooyaday waxay go'aan ku gaartay macnaha inaan guursado oon israacno, Africa aadno. Aniga hooyo waa soo raacnay, maasha Allah. Wadankii aan imid. Cabdiqaadirow, hooyaday waxay dhahdaa ina hebelaa joogto, ina heblaayo, ina heblaayo. Aniga mayaan iri, anaa dooqanayo, anaa raadsanayo. Waa kaasa gabar ma rabo oo reerkooda ayadoon ma aragtay ila hadlin ama aanan la hadlin ama aanan shukaansanin inaan madaxa dalaq dalaq aan isu dhahno oo madax madaxa aan isu galno, aroos gelabgelaba la dhigo, maadaama aan ani dibadda ka imaada inay igu raacdo ay tiraahdo ninkaanan dibadda ka yimid hadhowna ku dhoofinaa maya. Dooqaygaan ka ciyaara.
Haye, gabadha bas barateen?
Ha. Bahal gabadhaa isbaranay, alxamdulilah. Gabadhii waxaan lambarka horta lambarka waxaan isku aragnay ayadoo hooyadeed la socoto oo qudaar ay soo doonteen suuqa qudaarta. Anna hooyaa la socdaa iyo maamaha barartiya waa way qasbeen, waxay dhaheen waa ilaa namari, bal adeegaan meeshaan kasoo qaadanaynaa. Suuqiyaa markii laysoo dhex maray gabadh indhaha qac markaan ku siiyo, maasha Allah. Hooyadeeda la socotaa, xoogahoo waa laga yara xishooda, laakiin aniga kamaana xishoon, toosa ugu tagay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, walaala see tahay? Waa fiicanaha. Lambarkaada may siin kartaan dhahay. Markaas waxay tiri, oo lambarkayga ha, maxaa ku faraysaa lambarkayga? Tiri, maba ku aqaanay.
Haye, ma nambarka waddada ku dhex weydiisayba?
Haa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Xoogahoo yar maamadii markii aragtay inaan hadalladeeda ku lahay, dhowr tallaabay hore usii qaado, way dhaqaaqda.
Haye.
Hooyadeedii goonihaan la istaaga, waxaan idhi, hee dhegeyso, qaacda aan ku arkaba hindhayga iska aqoonsaday, waxbaa ii sawirmaya, waad i dhex gashay si aan qofka ma aragtay dareemihiisii uu macnaha usoo jiitaa ii soo jiidatay. Maasha Allah, gabadhaan rabaa tahay, lambarkaaga makaa helaa?
Haye.
Markaas waxay tiri, weliba qof saas ereyadaas i dhahay ma lahana, lambarkayga waa kana.
Haye.
Cabdi oo meeshaan kala qaaday, maasha Allah, lambarkii aan ka qaatay. Habeenkii waxaan u qoraa: ruux hadduu siralo seexana kari waayo kaana samri waayo, waa su'aale, qumanay see ka yeeli lahayd?
Haye, adkaata. Ruux hadduu sariiro habeenkiina seexan waayo, qumanay sida ka yeeli lahayd? Habla usoo jawaaba, ku soco.
Ruux hadduu siralo seexana kari waayo kaana samri waayo, aragtidaadana ku diimo, qumanay waa su'aale, seed ka yeeli lahayd? Tiim adkaatayow, seed ka yeeli lahaydeen?
Haye.
Gabay iyo geeraar, gabay iyo geeraar iyo qoraallo waxba uma dhaafin.
Haye.
Cabdiyo. Gabadhii waxaan saa isu ahayn oon wada socon, Cabdiqaadir, dadku waxay soo qaataan 2 bilood, 3 bilood aa lasoo qaataa. Aniga waxay ugu qaadatay inaan 8 bilood joogo wadankii.
Haye.
8daas bilood waxaan wada sheekaysano oon wada hadalno oon wada hadalno, maadaama hooyadayna ay rabto micnaha hawadan freshka iyo waxaa freshka ay wadanka rabto. Sidii darteed ayaan markuu naga dhacdo VC dib ugu cusbeenasiinaa. 8 bilood aan joogay. 8 bilood kadib gabadhii waa wax walbaa dhagdhag noo dhahay.
Ad waa guursatay?
Cabdiow, meesha kuma guursanine, reerkoodaan ka weydiistay, waa doontay, waa la isiiyey si wanaagsan. Gabaatiyaa la bixiyaa, geelaa la bixiyaa, wixii dhan baan bixiyey.
Haye.
Waa laigu meheriyey, Cabdiqaadirow. Waxaan idhi, arooska waxaan kaaga dhigayaa Kenya. Waxay tidhaahdeen, maasha Allah, diyaar. Cabdiqaadir oo dadka diyaaradii waxbay raacaan, ani ayada baabuur aan isla soo raacnay, macal hooya waa soo waday, wax walbaa u sameeyey. Waddanka Kenya aan imaanay, Nairobi aan kasoo xirtay, aroos fiican oo wacan. Weli ma laabanaya oo shaqo iyo weli wadankii kuma laabanay.
Aroos wacan oo wanaagsan ayaan u dhigay. Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waa ka tagay arooskii. Macnaha waxaan rabaa inaan ku dhoofiyo oon ku geeyo waddanka Maraykanka. Sawiradii iyo wixii iyo albumkii iyo videogii arooskii, wixii dhan aan duubanay. Aroos wacanaa noo dhacay, Cabdiqaadirow. Waa toddoba galay, meeshaan toddobadii ku dhammaystay, dib baan u laabtay.
Adigu maad isguursatay, waad laabatay, haye.
Cabdiqaadir, markaan laabtay ee waxay tiraahday waddanka ma joogi kari, halkan dadka ma aqaano, magaalada ma aqaano, waxaan rabaa inaan waddankii ku laabto intaad wax igala dhamaynaysa. Diyaar waa iri. Cabdiyo, waxay ku laabatay waddankii, anigana waddankii Maraykankaan joogay, waan soo shaqaystay. Waddankii ayadoo ii joogto oo markaas aan isdhahayaa allayle hal sanaa joogtay laabo, oon shaqaystay oon xoogoo hanti yeeshay, lacag yar aan helay oo isu kay toosaan soo laabtay, Cabdiqaadirow. Waddankii aan kusoo laabtay, gabadhaydii, maasha Allah, jeceel, wanaag, waxaan isiino fiicnaan, qurux, sharaf, macnaha dhin walba ay ka dhamaystiran tahay. Intaan hadda aan waddanka safarta aan isla aadnay, aan waxaan ka dareemay hooyaday saan u jeclahay laba jibaarka inay ayadan u jeceshahay, Cabdiqaadirow. Gabadhii jeceyl zaa'id aan usii qaaday maadaama aan safar isla galnay oon issoo aragnay. Macnaha waxay ii noqotay, maasha Allah, qofkii macnaha 80% qof walba ii dhaamo hooyaday sa aniga aan u jeclaha farjibaar ay u jeceshahay, ay kalkoolinayso. Cabdiqaadir, waa soo laabtay. Waxaan imid magaaladii ayada ee markaas joogtay. Marka hore magaalo weyn aan isku guursanay, waxay tagtay meel oo maaragtay qansaxooda ay kasoo jeedaan. Halkaas ayay xoogaa waxay tiraahday, alla ilaahay, halkaana habboon, intaan guri ka dhisan karnaa, intaan joogi karnaa, kadibna haddaan baxayo markay wax aan marmar rabaan waddanka Kenya aan aadayna. Maasha Allah. Cabdiqaadirow, meesha anagoo joogno ayay habeen habeenada ka mid ah waxay tiraahday, meeshaan waxay tiraahday qansaxeeni waa joogaa, laakiin waxaa jiro qansax kale oo aad iyo aad annaga noo dhibo, oo aniga walaalkey ayaa meeshaan hadda ka hor intay la iswarweeraray ayaa waxaa la dilay wiil aan qaraabo nahay. Wiil kale oo qansaxaasaa la dilay. Waxaa laigu yidhi walaalkaa dilay. Walaalkey ayaa waxaaba loo haystaa mag. Waxaan idhi, hadday arrintaas jirto, maxaa adiga inta noo keentay oo noo dejisay halkaan u jeclaatay, aan ka guurno? Mahay tiri, meeshaan meelaan zaaid u aqaano waaye, dadkaygaa joogo, magaaladayda waaye, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Cabdiyo, markaan xoogahoo aan dareemay arrimihii iyo wixii, ayaa maalin meeshii waxaa ka dhacay xaafadii aan deganay in lasoo weeraro. Cabdiyo, marka lasoo weeraray, xabado ay dhaceen oo dhowr xabo ay dhaceen oon weli gurigana lagu soo galin, ay gabadheedi waxay tiraahday, allale kuwii aniga idili lahay waaye, meeshaan ka baxso, adna yaan lagugu darina. Saan u baxaa idhi, waa israacaynaa mari, haddiiba inta laga baxaayo waa israacaynaa idhi. Mayay tiri, daaqadan waa inaan ka baxdaa, albaabkan dambe meeshan waa in la jibiyaa laga baxaa, haddii kale annagana la wada dilaa. Marka aniga meesha waxa ka jira ma fahmin oo qayax iyo ma ahan. Cabdiqaadirow, calaa kulli xaal meeshaan ka baxnay, alxamdulillah, Ilahi waana badbaadiyey maalinkaas. Waa baxnay, meelaan tagnay, guri kalaan tagnay. Gurigii anagoo joogno ayaan go'aan iyo su'aalo aan hordhigay: dadkaan ma aday ku raadsanayaan mise waxay raadinayaan familkaagi? Say wax u jiraan? Mise waxay raadinayaan walaalkaa? Hadday tahay qansax qansax iyo arrimo kale, hadday waxyaalo kale jiraan, inaan micnaha arrinta meesha taal inaan si wanaaga aan u dhamayna ayaan jeclaan lahaa. Cabdiyo, way iga luga jiiday, si fiican waxba iguma sheegin, aniga waxba maaragtay ma kala cadaysanin, laakiin meeshii waxaan ka qaatay qof weyn waxaa la yidhi yah korkiisa wadindhaama, waxaad fiirisaa gadaal dambe, waxyaalo badanaa kaaga soo baxaya. Meeshii hadalaa isku dhubsaday, waxaan ogaaday in dhibka dhan ayada iyo familka iyo waxa dhan ay yihiin. Gabadhana aadaan u jeclay, ayada aysan weligeeda dagaal ay waxba galin, Cabdiqaadirow.
Aysan waxba macnaha meel xataa la isku dagaala aysan joogin. Gurigii waxaan dhowr beri joogno, marka waxaan rabaa inaan wado aan meelahaas geeyo ama magaalada weyn ama aan geeyo maaragta waddankaan aan wax ka marmareyno. Cabdiyow, muddo 10 beri ah gurigeena markaan ka maqannahay oon kala cararnay, gurigii ka cararnay oo micnaha aan anigana aanan cabsanaynin oo magaalada caadi aan u dhex maraayo, ayaa maalin anoo joogo meel oo fadhi kudir iska ah oo laga sheekeysanayo waxaa ii yimid wiil ay ayada qaraaba yihiin oo markaas meesha aan ku bartay. Wuxuu yidhi, "Cali, hee, gabadhaad jecleed oo xaaskaaga ahay way dhimatay," yidhi.
Way dhimatay ah?
Ha. Cabdiqaadirow, gabadha aad iyo aadaan u jeclahay, intaasaan isa soo marnay, isbaranay, ogaaday inay familkeyga aad iyo aad hooyaday u jeceshahay, madaxa saaratay. Noloshii hadda ii macaatay. Ilaahow haddii la yidhaahdo meesha ugu dambaysa adduunka aad way joogtaa, waa aadi lahay. Markii la yidhi way dhimatay, meeshaan waxaan ku galay koomo. Maadaama jacayl horena iga soo burburay, anna aan maaragtay aad iyo aad gabadhaan u jeclaaday.
Horta su-aal baan su-aal baan idinka weydiinaya. Ilaahay gabadha ha u naxariista Cali awe. Dad badanoo waxaan maqlay yidhaahda markii geerida la ii sheegay waan suuxay iyo waan miir beelay iyo kooman gala. Waxaa ma isku aragteen idinku, guys? Anigu weligii haddaan wax kasta laysoo sheego kooma ma galo. Markaa ma aniga xanuunsanaya mise waxaan dadku sheegaan? I don't know. Weligii qofka marka loo sheego ma koomay galaan dadku? Ku soco.
Cabdiyow, dadka isku mid ma ahan, midba dhiiggiisa nooc waaye. Dad qaar kooma galaa jira, qaar suuxaa jiro, qaar naxtin darteeda meeshaan oga dhaqaaqinaa jiro, qaar waxaa jira xataa naxtintii darteeda u dhinto. Dadka isku mid ma ahan marka. Gabadhii way dhimatay markii lagu yiri oo Allah u naxariistay, inaa ilaahay wa inaa ilaahay raajicuun lagu yiri, naxtintaan naxay. Waxaa u malaysaa aniga naftarkeyga inuu wadkii markaas ahayo. Macnaha indhaha waxba waa ka arki waaya, suuxdin. Cabdi oo meeshaa laiga qaaday, ani ma weydinin maxay ku dhimatay sababta. Isbitaalkii aa la ii dhigay. Badanaa waa taqaanaa waddanka, qofka isla maalinkiiba waa la aasa. Ani 3 beri ayaan xanuunsanaaba. 3 beri kadib markaan soo kacay oo aan naxsanahay oo aad iyo aad aan maaragta u magaciisanahay ayaan soo baxay. Cabdiqaadirow, gurigii aniga aan deganaay oo marka hore aan ka qaxaan imid. Maana aadin kii aan u cararay, kaygaasaan imid, gurigiiaan joogay. Cabbaar qur-aanaa la isaaray oo markiiba markii aan gabadhaan iga dhimatay, Allah u naxariistay, oo isbitaal aan galay, hooyadii ayaa waxay kasoo duushay Maraykanka. Cabdi oo hooya ay imaaday saddexda beri aan koomaha ku jiray iyo maalimuhu buuqaa socdaba, tigid way soo goosatay. Maalinkii lii sheegayaba hooyaday way joogtay, magaaladay joogtay. Alxamdulilah, hooyaa qur-aan isaartay. Meeshaan joogay cabaar waa nastay, qansaxiyaan kala bartay. Kan yuu yahay? Waa qansaxaas. Kan maxaa waay? Waa qansaxaas kale. Kan ya geed ku gala waa. Markaan ogaaday, Cabdiqaadir oo meeshana aan aniga qansaxaan ahaa inay ku badan yihiin aan ogaaday, waxaan isku dayay inaan qori barto. Anoon qori aqoonin ayaan waxaan isku dayay inaan qori barto. Kooxaan lacag siiyey, qorigaan soo gatay, qaabka loo ridaan bartay, tababar yaroo fududaan qaatay. Magaalada maxaa iri, alla ilaa wax kaa maanta kaa micnaha dheere kaa qansax badan magaaladan ma joogo.
Haye, Mariam, soo dhowo walaalo. Haye.
Cabdiyow, aniga go-aanaan markaas qaatay, go-aankaasoo ah inaan aarsado oo qofkii gabadhayda dilay iyo dadkii gabadhayda dilay, maadaama gabadhayda taariikhdeeda aan gadaal usii raacay, aan soo ogaaday inaysan micnaha wax dhiba aysan ku lahayn, inaysan weligeedi maaragta wax dhiba aysan gelin.
Inaysan weligeeda qof xataa aysan is aflagaadeen, wax walba mar ahlu salaada iskeed aad u wanaagsaneed. Markaan ogaaday, Cabdiqaadir ow, oo meeshiina xataa qansax qansax ka jiro, xataa mag iyo waxba aysan jirin, anigaan usoo aaraan go'aan qaatay. Tiim adkaatay, go'aankaas ma saxan yahay mise waa qaldan yahay?
Haye, wuu khaldan yahay.
Cabdi ow, qorigii aan bartay si fiican aan u tababartay, dadkii waxyaalaha gaarsiiyaan soo ogaaday, wixii dhan aan bartay. Mar alla markaan caawa ku dhaqaaq isleeyahay, hooyaday tigidkeygaba diyaar waay. Isla habeenkiiba tigid ani caawa camal aan rabin aan ku dhaqaaqo, berri subaxda tigidka ayay noo soo magaciisay. Subax galabkii waxay tiraa, "Soo bax." Intee aadana? War soo baxay tiri, maadaama dhaqdhaqaaqayga hooyaday la socotay. Wadankii aan sidii oga soo tagay, waxaan kusoo laabtay wadankaygii aan marka hore joogay. Cabdi oo qasadaasaa igu dhacday oo aad u xanuun baneed, maadaama gabadha aad aan u jeclaay, jaceylkayga ay tahay, oo liiga dilay oo aad iyo aad aan u rafaaday. Maanta waxaan jeclaan lahay in la ii soo duceeyo, 114taas laigu soo duceeyo. Aan tiimka jeclaan lahay, tiimkana waa ku jiraa, waa joogaa. Arrintaas ay haysato waryaa Siciidow, gacmaha kor usoo taaga, ha lagu arkee. Ducadaas ayaan codsanaya.
Siciida?
Ha, ninka Saciid baa la yidhaahdaa.
Siciid markaa muxuu codsanayaa markaa wiilku hadda?
Ducuu codsanaya, duco inuu maaragtay oori wanaagsan oo tii ka dhimatay camala inuu helo, si loogu duceeyo ayuu
Tii ka dhimatay.
Jeclaaday.
Tii ka dhimatay oo kale u diidaya.
Haa.
Tii ka dhimatay u diidaya oo kale.
Haa, Cabdiyo, taasuu deedeeyayaa.
Taasi waa waali, Caliyow, taasi waa waali, lama heli.
Qisadaasaan kusoo dhacday.
Caliyow, taas lama helaya ku dheh. Gabadh dhimatay booskeediyaa buuxinaya. Hablo, booskii gabadhii dhimatay ma buuxinaysaan? Ninkuna lacag buu leeyahay.
Cabdiyo, haddii la raadiyo 50kii qof, waxaan u malaynaa laba qof in laga dhexelaa ama 20kiiba hal qof laga dhexelaayo, lama waynaa.
Okay, ninku waxay ku yidhahdeen ninku lacag ma leeyahay bay ku yidhahdeen.
Ah, ninku waa ladan yahay Maraykan oo maaragtay muddo 7 sanaa jooga hadeertaan. Arrintaas markay ku dhacday kadib waa yara shaqaysta, waa ladan yahay ninka.
Ah, yaa booska buuxinaya gabadha dhimatay booskeeda? Yaa gabadha dhimatay booskeeda ma buuxinaysaan? Waxaan soconnaba caawa, waxaan maraynaa gabadhii dhimatay baan rabaa. Gabadhaas soo dhimatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ka waraabiyo, gacanka xaq daran baa dishay. Thank you Cali oo sheekada nala wadaagay. Laakiin hal mar ma rabaa intaanan ka bixin videogan, intaanan video kale u gelin ama sheekada labaad aan u gelin, aan ka faaidaysto. Maxay ahayd toy? Dadku isku mid maa horta. Qofba sibuu u sheekeeyaa. Maalin horena ku soo celiyey, qofba sibuu u sheekeeyaa, qofba qofba sheekadiisu ugu baxdaa. Aniga hadda halkaasoo fadhiya amba qofay igu baxdaa. Waxaa laga yaabaa dadka sheekeynayna qof igu baxdo, qof inaan igu bixin. Ceeb maaha qofka inaad sheekadiisa aad ka heli weydo, laakiin waxaa ceeba inaad halkan kusoo qorto in hebel sheekadiisa kuma haysto, please naga dhamee hebel. Adigoo iska bixi karo hadhow soo noqon karaa. Adiga ikhtiyaar kale waa iska bixi kartaa, haddaad doontid ma soo noqon doontid, meelahaagaa iska daawan kartaa. Laakiin qofka in la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay. Anigu halkan aan soo fadhiyaa, waxaa laga yaabaa inaan 10 qof maalintii dhegeysto, mararka qaar shan qof, saddex qof. Sheeko kasta iguma socon karto, laakiin waan respect aan ku dhegeysanaya, ixtiraam, qofka inaan ixtiraamo yaa. Markaa please, weligiin yaa lihiin, waxaa isku daydaan inaad dadka ixtiraamtaan. Waa ogahay tiimadkaati dad aada u qalbi wanaagsan, waa dad fiican, waa dad sharaf leh, laakiin mararka qaar way idin hoos mari kartaa dee. Yaa mararka qaar way idin hoos mari kartaa baashu, oo xumaan baydi kama aha. Aniga laftirkayga mararka qaar qofka ku dhacda sheekada naga soo gabagabay oo wax caadiya, anigayga laftirkaygaa sameeya, idinkoo keliya maaha. Laakiin yani xoogaa haddana way kala qurux badan tahay, way kala qurux badan tahay. Taasina waa codsi. Like horta ma saarteen? Like tun wada saara. Caawa inaan idinku socdo idinkaas sababe. Mar dhow toos baan idinku soconayaa. Caawa waxaan idiin qaadanayaa mayg soconaya saacad iyo badh. Yaa Aamine Cabdiqaadir, waa ku salaam walaal. Saacad iyo badh mayg soconaya idinku soconaya.
Caawa anaa mayg idiin qaadanaya. Okay, waxaan gelaynaa sheekadan labaad baynu gelaynaa. Waxaan rajeynayaa sheekadanna inay noqoto sheeko dhammaanteenba inaa anfacda sidii kuwii xalay oo kale. Xalay horta sheekooyinku aad bay u adkaayeen. Xalay maanigaa furfurnaa oo shaxshax ahaa. Xalay toole sheekooyinku inaba caadi may ahayn. Ya caawana waxaan rajeynaya inaanay inaba caadi aanay ahayn hadduu Ilaahay dhahdo. Ardayda soo habsaamaysana waxaan leenahay galaaska ha laga saaro maanta. Kaab kaab waxaan samaynayaa, shan kaaba galaas baan samaynaya. Iska soo saara, shan kaaba galaas iska soo saara oo dadkii soo habsaama lug ul la dhaca ul. Ya okay, come on xidhaya. Let's go guys, ina Maria. Let's go, ina Maria.